أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Casharkeennaani waa kii 15aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka oo kariimka ah tafsiirkiisa. Waxaynu soo gaarnay qowlullaahi caza wajalla: wadkuru llaha fii ayaami macduudaat. Wadkuru llaaha, alla xusa, takbiir iyo alla weyneyn iyo tahliil ku xusa. Weli xajkii baan ku jirnaaye, markaad dhagax tuuranaysaan, fii ayaamin, maalma dhexdood, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, oo maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq oo hilbawaradka. Faman qofkii tacajala degdega oo baxa, kana degdega bixitaankii Mina laga baxayay, fii yowmeyni, laba maalmood, oo maalinta labada maalmood oo waxa weeyaan ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood qeybta dambe ah, markuu gantay dhagixii, markuu tuurtay kabacdi, falaa ithma, wax dembiya, calayhi, degdega uu degdegay korkiisa kuma sugnaan. Macnaha degdegitaanka uu degdegay wax dembigii ma dul saarna. Waman ta'akhara, waman qofkii ta'akhara dib mara oo barya oo waxa weeyaan maalinkii saddexaad dhagaxa tuurta, asagana falaa ithma, wax dembi la yidhaahdaa, calayhi korkii kuma sugna arrinkaa uu sameeyey. Xukumkaasi, daalika xukumkaasi, liman ruux ayuu u sugnaaday ittaqaa ka baqay rabbigiisoo is ilaaliyey, ruuxii alla ka baqay ayuu u sugnaaday. Wattaqullaaha, alla ka baqa, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka tuxsharuuna, in laydinsoo kulminayo oo laydin jamcinayo, ilayhi ilallaahi, alla xaggiisa aakharo, kabacdina acmaashiina Ilaahay uu idinka abaalmarinayo. Waxaynu ku soo jirnaa acmaashii xajka, gabagabadeedii ayaynu maraynaa. Allah subxaana wa tacaala ayaddan wuxuu ku sheegay in Ilaahay la xuso maalmo macluumaada. Dikriga Ilaahay midna waa mid mutlaqa oo dee mar walba lagaa rabo, midna waa muqayad. Acmaashii xajkoo aad waday iyo takbiirtii iyo tahliishii, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbartii aad waday baa laga hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay fii ayaamin macduudaatin, maalmo tirsi kooban oo tirsan, maalmahaas Ilaahay xusa. Waxaa lagu xusayaana waa takbiirtii oo marka dee ramyuljimaarka la samaynayo, la dhagax tuuranayo. Ayaamaha la sheegayana waa ayaamu tashriiq oo waa maalmaha saddexda oo hilbawaradka loo yaqaano. Qofkii marka degdega oo magaalada Mina ka baxa oo degdegaa sameeya laba maalmood dhexdood, maalinka labaad oo ayaamu tashriiq ah, maalmaha saddexdaa labada maalmoodoo dambuuba ka baxayba, qofka sidaa sameeya wax dembiyahoo dushiisaa lama arka. Degdegaa uu degdegay waa u bannaan yahay. Qofkii inta dib isu rida saddexdii maalmoodba dhammaystirtana, falaa ithma calayhi, asaguna dembi ma leh. Marka qofku laba khiyaar buu leeyahay: ayaamu tashriiqa inuu maalmaheeda wada dhammaysto iyo inuusan wada dhammaysanin, labadaba khiyaar buu u leeyahay, labadaba khiyaar buu u leeyahay. Xukumka ayaa iska leh liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka baqaya oo xajkiisa Ilaahay kaga baqahaya. Xaaji qof dhabka, qofka xaajiga dhab tahay waa qofkaas liman ittaqaa. Ilaahi wuxuu ina siiyey amara: wattaqullaaha, alla ka baqa, Ilaahay ka cabsada, waxaad samaynaysaan, waxaad ka tegaysaan, labadaba Ilaahay kaga cabsada. Waxaadna ogaataan Ilaahay xaggiisa in la idiinsoo kulminayo. Kulminta Ilaahay la idiinsoo kulminayo xaggiina waxaa ka dambeeya abaal, abaal ayaa ka dambeynaya. Ilaahay Qur-aankiisa aad buu ugu badiyey inuu amar inugu siiyo inaynu Ilaahay ka cabsano. Wax ka khayr badan oo addoon la fari laha hadday jirto, waa la ina fari lahaa. Waa waxa ugu weyn oo janno lagu galo, sida nabigeenu sheegay sala Allah alayh wasalam, inaad Ilaahay ka baqdid, awaamiirtiisa qaadatid, wuxuu kaa reebayna ka hartid. Wadkuruu, xusa, Allaaha alle, fii ayaamin, maalmo dhexdood xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman qofka tacajala degdega oo hormarsada, fii yowmeyni, laba maalmood buu iska sii degdego dhaqaajiyey.
Saddexdii maalmood ayaamu tashriiq ahaa, labadii dambuu dhaqaajiyey. Falaa ithma, wax dembi la yidhahda, calayhi korkii ma ahaanin, waa u bannaanto, xajkiis waa u dhammaystirma. Waman ta'akhara, waman qofkii ta'akhara dib dhaca, falaa ithma, wax dembi la yidhahda, calayhi dushii ma ahaanoo labadii maalmoodoo kii hore uu ka tegay asagu dhammaystirtay. Daalika alxukmu, xukumkaasi, liman ruux ayuu u sugnaaday ittaqaa, is ilaaliyo, isdhowray oo macaasida iska dhowray oo cadaabka Ilaahay wuxuu kaga badbaadi lahaa sababkeeda la yimid. Wattaquu llaaha, alla ka boqo, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka tuxsharuuna in la idinsoo kulminayo ilayhi ilallahi, alla xaggiisa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu, oraahdiisa, filxayaati, nolosha dhexdeeda uu hadlaya, noloshii adduunye ee dhoweyd. Wa yushhidu, markhaati gashanaya, allaaha alle, calaa maa shayga fii qalbihi, qalbigiisa ku sugan. Walxaal uu sidaa samaynaya huwa asagu aladdu lkhisaami, doodiisu miday daran tahay uu yahay. Wa idaa goorta tawallaa uu jeensado, adiga kaa dhaqaajiyo, sacaa wuu soconayaa fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida, suu u kharibo u fasaadiya, fiihaa, arlada dhexdeeda, oo wayuhlika uu halaago alxarha, beeraha, iyo wanasla, tarankaba. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka iyo dadka wada midna ma jecla. Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahu asaga ittaqi, iska ilaali allaaha alle, akhadat waxaa qabanaysa hu asaga alcizatu, isla weynan iyo santaag baa waxay ku qabaan bilithmi, dembi. Fa xasbuhu, kaa waxaa ku filan oo kaafigiisaahu jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wala bi'sa, alla xumaa, almihaadu, meel la goglado iyo gogol la seexdo, naarta jahannamo ayaa u xun. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa iyo aayaadka ka horreeya sinfi ka mid a dadka. Addoommadu waa qaybo, qaybo bulshada ka mid ah oo nala nool oo dunida dusheeda jooga ayuu Ilaahay ka warbixinaya. Ummad xun Ilaahay markuu taariikhdeeda iyo warbixinteeda ku siiyana, danta laga leeyahay waxaa weeye inaad inta ogaatay sifooyinkaa xunxun iska ilaaliso, iska jirtid. Dadka waxaa ka mid ah man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunyaa, hadalkiisa adduunyada dhexdeeda ku saabsan baa ku cajab gelinaya. Waa laba macno midkood: in laga wado adduunyada dhexdeeda markuu hadlayo aftahanimadiisa, suu hadalka u qurxinayo, suu waxa weeyaan sajciga u samaynayo, suu wax isu daba dhigayo, waad la yaabaysaa. Macnahaas waa macne. Macno labaad baa waxa weeye qowluhu fi lxayaati dunyaa, ka hadalka uu adduunyada ka hadlayo. Markuu yidhahda adduunyaan ka hadlin, sistamkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo qaabkay ku shaqaynaysa iyo hawadeeda iyo bay-adeeda iyo sayniskeeda iyo waxaasaan ka hadlayaa markuu ku yidhaahdo, aqoonta ruuxaasuu u leeyahay, suu aqoon-yahanka adduunya u yahay, waad la yaabi. Aakhira wax ma ka taqaanaa haddii la yidhaahdana, wax diinta Ilahay uu ka yaqaano male, islaamnimana waa kula sheeganaya. Waxaa maanta aad noogu badan waa da'yarta in badan oo ka mid ah laacibiinta adduunka o dhan way yaqaanaan. Caawa koox hebel baa soo gelaysa, xalay koox hebel baa ciyaartay, galabta kuwaasaa soo gelaya, xabad xabadba magacooda loo yaqaana. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa markay qola guulaysato ayagoo isla buuqaya oo qaylinaya oo boodboodaya oo furindule, waad la yaabi, war maxaa ka maqan, jannaad mudda in lagu bishaareeyey. Mararka qaarkood gacmaha la taagahaya oo la qaylin. Ragga noocaas oo guruubyada sidaa u kala yaqaan oo magacyada dadkaas sidaa u kala yaqaana, haddaad tidhahdee Nebi Maxamed kumuu ahaa iyo hooyadii tumay ahayd iyo goormuu dhashay iyo goormuu dhintay iyo imise sana waxyuu kusoo degayay, waxaa laga yaaba inaysan waxba ka garanaynin. Kuwaan xaggee bay ka barteen? Shaashadahaasay ka barteen. Asna kuma yaqaan, adna meelaad u raadraacday ma taqaanid. Kambani buu u karaysan yahay ninkaasuu u shaqaynahayaa iska leh. Waa horaa hebel la gat, waa nin la gatay ninkaad daba taagan tahayba. Soo lama gato laacibiinta adduunka? Waa la gataa, dowladaa gadanahaya, dad baa gadanahaya. Marka nin iibsan asagu baad maanta o dhan magaciisa iyo oo qaawan haddana boodadiisii bannaanka taallo oo laga yaaba inuusan tukan oo Ilaahay uusan aqoonin, baad aqoontiisi aada xariif ugu tahay. Ilaahay diintiisana qur-aankii ma kicin kartid, ma taqaanid, ma akhrisatid, salaaddii waa kaa khaldan tahay, sunnadii nebigaa kaa jahli kaga sugan tahay. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya baad soo gelaysaa haddaadan Ilahay u toobadkeenin. Wayushhid llaha calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jirana Ilahay buu u markhaati gashan. Muxuu odhan? Macnaha qowl daahir oo inaga ina tusa. Markaasuu ku leeyahay si daahira maiga kaa muuqata? Igu wallaahi qalbigana intaaba iga jirto, ahlu khayr baan ah. Ha qalbiga iga waxaa iga keen muuqdaa waa iswaafaqsan yihiin, Ilaahay baana markhaati iga ah. Wa huwa aladu lkhisaam, mid aada u dood badan weeyaan. Waxaa weeyaan wuu doodayaa, baatilku ku doodayaa, dadku waxa weeyaan xaqdarrada waxa weeyaan ku dhiirigelinayaa, xaqu ka hor imaanayaa, aftahnimadiisa iyo suu wax u kharibaya waad yaabaysaa.
Walidaalika nabigeenu ka digay sala allahu calayhi wasalama ummadda waxyaalaha aakhiru zamaanka baadiyeyn doona uu aad nabigu uga baqi jira waxaa ka mid ah al a'immatu almudiliin, a'immo iyo madax dadka dhumiya, iyo munaafiq caliimu lisaan, nin munaafiq oo aftahan ah oo aad waxa weyaan u fasiix ah, isagana waxa la diintiina wax ka garanaya, laga yaabo ummadda inuu majaxabayo. Tilmaanta waa tilmaanta koowaad oo markuu adduunyo sharxaya waad la yaabin, aakhiradana jaahil buu ka yahay. Ama adduunyada markuu hadlayaabaad la yaabaysaaba suu u hadlayaba. Tilmaanta saddexaad waxaa weeye, waa tilmaanta labaad waxaa weeye, wayushhidullaha calaa maa fii qalbihi, Ilaahay baa markhaati iga ah buu leeyahay, wax uu ka been sheegayo rabaa Ilahay inuu markhaati gashado. Tilmaanta saddexaad waxa weye wahuwa aladu lkhisaam, waa ruux aad u dood badan. Doodaada iyo aftahnimadaada iyo fasaxadaada haddaad khayrka uga faa'iidaysatid waa wanaag, laakiin haddaad ummadda fasahaadkeeda iyo xumaatada uga fasaahayto waa dhib uga faa'idaysatid. Tilmaanta saddexaa afraada uu leeyahay, hadday dad inta dareemaan mashaakilkiisa lagu yidhaahdo waidaa qiila lahu ittaqi illaah, waidaa tawallaa dheh, waidaa tawallaa sacaa fi lardi. Waidaa tawallaa laba macnay ayana leedahay. Qowluhu fi lxayaati dunyaa laba macnay lahayd, waidaa tawallaana laba macnay leedahayoo tawallaa oo wilaayadii iyo madaxtinimadii laga wado. Waidaa goortii tawallaa uu xil qabto oo madaxweyne noqdo ama aduu madaxtinimada noocyadeeda wax ka mida uu qabto, imaam masaajid ba Allaha ka dhigo, waxa weeyaan mushrif fasal ba Allaha ka dhigo, iskuul maamulihiis ba Allaha ka dhigo, wax yaroo xila markuu qabto, sacaa fi lardi liyufsida fiiha, dhulkaas wuu fasahaadinayaa. Xilkaa yarkaa intuu haysto buu ummadda wuxuu kaga shaqaynayaa fasaad. Wuxuu fasaxayaa waxyaalaha muqriyaadka ahoo dadka kadiyoo dhan. Wuxuu leeyahay ha la ciyaaro, wiilashii gabdhuhu ha saaxiibeen, dhaantooyinka ha la ciyaaro, muusiqada ha la wada tunto, ha la isu soo baxo, meelo lagu baashaalaan dadka u samaynhayaabuu odhanahayaa, hoolal baa loo samaynhayaa, meelo dhallinyaradu ku kulanto, waydinkaasi kala faa'iidaysta. Macaasi badan iyo fitan badanoo markaa aamusnaayoo qarsoonaayoo cabsanayey baa baarka la soo baxaya. Marka bel oo dhan baa la soo baxaysa, xorriyatul qowl, waxay rabti ka hada. Sacaa fi lardi liyufsida fiiha wa yuhlika alxarha wannasla. Maxaa imaanaya? Tarankii ummaddu wuxuu ku fasahaadayaa hadda dad diin leh iyo gabdho dhowrsoon iyo rag dhowrsoon oo shareecadu xuduud u kala samaysay mar haddaysan jirin oo sharciga Ilaah aan la ilaalinaynin, zinadaa badanaysa, gabarnimadii baa yaraanaysa, wiilkii bikriga ahaabaa yaraanahaya, awlaaddu zinadii baa badanaysa, fuxshigaa fududaanaya. Guurkiina waa la adkeeyey, zinadiina waa la fududeeyey. Labadii dhallinyaraho maanta israabta, waalidkii oo masaajida ku jira laga yaaba inay caqabado badan hor dhigaan oo yidhahdaan maaqad xoola haysataa, jaamacadee ka soo baxday, shahaado maxaad haysataa, gabadhan waa lagu soo tacabeelay, hor adeer gabadhan u guuri, nin gayaankeedaahay la timid oo wanaagsan oo dhowrsoon, waxaan aad ku xiraysid iyo caqabaadkan ka daa, wax fududee. Markaasaa laga yaabaa qofkii xalaasha rabay inta loo diido hadhow gabadhiisiioo meelaha taaganoo dayacan in la arko meel xilla ka dhacday, yaa halkaa gaarsiiyey adiga. Marka guurkiina waa la adkeeyey, cagsigii zinadana waa la fududeeyey. Marka ha la tunto, ha la baayakleeyo, waxa weeyaan ha la baashaalo, magacyaa loo baxshay, khalaas. Marka tarankii waa fasahaadaya, awlaad sharci daraaha badan, dee beeraho iyo dalaguna waa fasahaadaya. Macaasidu markay badato abaaraa la isku sallidayaa, waxaanu ma soo baxayaan, ayadana dhibkaasaa ka imaanaya. Waidaa tawallaa, marka macnahaas waa macnaha madaxtinimada. Macno labaad baa jiroo ah waidaa tawallaa, suu hadal qurux badan kugu sheegayey oo Ilaahay baa iga markhaatiyo hawshaas iyo kugu hayay. Waidaa tawallaa canka, markuu adiga kaa jeensadoo kaa dhaqaaqaba, ninkii wanaagsanaayoo khayrka sheegayo aftahankaayoo faseexa ahaayo Ilaahay baa markhaati oo waasaxna ku hayay, markuu saa kaaga dhaqaaqo, tawallaa ay acrada oo jeensado, sacaa fi lardi liyufsida fiiha. Marka tawallaa oo madaxtinimo ah iyo tawallaa oo dhaqaajin ah labadaba waa sax. Ilaahay wuxuu sheegay wallaahu laa yuxibu alfasaad, dhulka in la fasaadiyo, macaasi lagu fasaadiyo, Ilaahay ma jecla. Dhulka Ilaahay baa islaaxiyey, waa in daacada Alla loo kaalmaysto oo lagaga faa'iidaysto wey. Maaqa tilmaamood baad ku haysaa marka? Kow, waxaan soo sheegnay hadalkiisuu ku yaabgelinayey, Ilaahay buu markhaati gashanayey. Saddex, waa aladulkhisaam. Afar, dhulka hadduu xil ka qabto fasaad buu kaga shaqaynayaa, fasaadkaasoo noocyo ah, wayuhlik alxarha wanasla. Shanaad, haddii la yidhahdo war Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, erey wanaagsan weeye, Ilaahay ka baq, awaamirta Ilaahay qaado, wuxuu Allah kaa reebayna ka tag. Nebi Maxamed baana lagu yidhi sal alla alay slam, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, Nebi Maxamed oo Ilaahay ka baq. Man anta marka aduu kumaata haddii Ilaahay ka baq lagu yidhaahdo oo ninkaa lagu yidhaahdo, akhadathu alcizatu bilithmi, kibir iyo santaag iyo isla weynan baa waxay ku xambaaraysaa inuu dembaabo, ka baqi maayo Ilahay inuu ku yidhahdo madaa la isoo kaatira.
Mar dambe hawsheeda kama hadli karta. Maadaa hadda diin noo sheegayo inay hebel aan ku aqaano aabbaha sida ahaan jiray, ma annaga ree hebel diin noo keenaa? War waxa laguu sheegay waa maxay? Waa Ilaahay ka baq. Muxuu kuu sheegay? Ilahay ka baq, Ilahay ka baq. Marka maxaa kaala dhexeeya Ilaahay? Miyaadan ogolayn ilaa Ilahay ka baqdid? May, aniga hebel waxba ma sheegi karu leeyahy. Aabbihiis baa xaaraan ku nool ahaan jira. Aabbihiis xataa inuusan aqoon baa laga yaaba beentii ay tahay, uusan aabbihi waxba ka warqabin. Marka Alla ka baq waa ku fillaan weyde. Ilaahay ka baq qofkay ku fillaan weydo, Ilaahay baa wuxuu ugu talagalaa wax ku filan. Waa maxay? Fa xasbuhu jahannam. Alla ka baqso kuma anfici waayeen, jahannamaa kugu filan. Haa, jahannamo ayaa kugu filan. Mar hadday jahanaba kugu filan tahay, wala bi'sa almihaad. Meel qof bani aadam ah gogol la siiyo jahanama wuxuu korna waa laga daboolin, hoosna jahanama looga dhigin, daaqado uu ka neefsado ma leh, meel uu keyfiyo waxba ma leh. Khalaas, Ilahay baa jahanamo kugu filaysiinaya. Marka dhow walbay kaa xigsanaysaa. Tilmaamaha noocaasa marka qofkii leh inuu ka digtoonaado weeye. Waa inaad ogaatid kuna talagashid adiga iyo xaqa wax cadaawadu idinkama dhexayso. Aniga adigu waa isqaban karnaa, waa iskhilaafi karnaa, wax waa ina dhex mari karaan, laakiin maxaa Ilaahay kaala dhexeeya? Maxaa kitaabka Ilahay kaala dhexeeya? Maxaa sunnada Nebiga kaala dhexeeya? Qofkii kuu sheega khayr Allah ku siiya dheh, xataa haddaad isnicib tihiin oo aan la iskiin tusin. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu hadalkiisa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu hadlayo, ama qowluhu hadalkiisa fil dunya fil xayaati noloshii uu ka hadlaya dhe, xayaatadii addunyaa ee dhoweyd, noloshaan su u yaqaano khabiirka uu yahay. Wa yushhidu markhaati gashanaya Allaaha alle, wuxuu u markhaati gashanayaa calaa maa shayga fii qalbihi qalbigiisa ku sugan, oo wuxuu leeyahay shay aan ka hadlayo adduunyadaas uma jeedid, Ilaahay baa markhaatiga oh, waa saas. Wayushhid Allaha calaa maa fii qalbihi walxaal huwa asaguna aladdu lkhisaami doodiisu miday daran tahay uu yahay. Waidaa goorta tawallaa uu xil qabto ama tawallaa uu jeensado, sacaa wuu shaqaynayaa, sacaa ay mashaa wuu socon fil ardi dhulka dhexdiisa, liyufsida suu u khariba fiihaa dhexdeeda, macaasibuu ku kharibaya, oo wayuhlika uu halaaga alxarha beeraha iyo wannasla tarankaba. Waa min jumlati alfasaad. Wallaahu allana laa yuxibu ma jeclaa alfasaada, fasaadka Ilaahay ma jecla. Waidaa goorta qiila loo yidhaahda lahu asaga ittaqi llah, war Ilaahay ka baq oo waxaad samaynaysa Ilaahay uga baq, akhadat waxaa qabanaysa hu asaga alcizatu isla weynan iyo santaag baa waxay ku bilaabaysaa, ku qabanaysaa bilithmi dembi. Fa xasbuhu waxaa ku filan jahannamu jahannamo, wala bi'sa alla xumaa almihaadu gogol la dhigta jahannamo ayaa u xun. Wa min annaasi dadkaa markii laga soo hadlo tilmaamaha xunxun laga soo bixiyey, dariiqii qur-aanka aan ku baranno ahaa mathaaniya, markuu dad xunxun ka sheekeeya dad wanaagsan inuu ka sheekeeyo, bal kuwaan fiirso. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yashrii iibsanaya nafsahu naftiisa ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalabkiisa ayuu ku iibsanayaa naftiisa. Wallaahu allana ra'uufun alla u dhimrin badan weeye bilcibaadi addoommada. Kuwii hore maadaamay adduunyada caan ku noqdeen oo adduunyada ku takhasuseen, aakhirana iloobeen, kuwo labaadoo Ilaahay wuxuu sheegay ka fiican aakhira iyo adduunba ka fiican. Wa min annaasi man yashrii nafsahu, naftiisa ayuu iibsanaya, Ilaahay buu ka iibsanayaa, wuxuu ku raadinayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Hadday jihaad noqoto waa diyaar naftiisu, dariiq sax ah oo mashruuc ah oo Ilaahay diintiisa ah hadday wax ku bixin noqoto waa diyaar. Muxuu ku raadinayaa? Ibtiqaa'a mardaatillaahi. Ruux bani aadam ah ammaan iyo wanaag iyo mahadsanid midna kagama rabe, Allihii abuurtay buu ku raalligelinayaa subxaanah. Ala Ilaahi mar hadduu sidaa qofkaasi yahay, wallaahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoommada alla u dhimriyo weeye. Ra'fada iyo dhimrinta Ilaahay waxaa ka mid ah nicmooyin aakharo oo joogto ah oo aan kaa kala go'aynin, Ilaahay inuu kaa siiyo camal yaroo aad samaysid. Camal yar baad samaynaysaa, markaasuu Ilaahay camalkii wuxuu kugu beddelayaa barwaaqooyin aan kala go' lahayn. Waxaan yar kahoo aad samayseen haddaad sii wada lahayd iska kala go'i lahaaba. Ilaahay dhimrintiisa waxaa ka mid ah inuusan nafna ku mashaqayn ilaa waxay karta maahan, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Waa dhimrinta Ilaahay uu kuu turaya ka mid tah. Ilaahay dhimrintiisa waxaa ka mid ah qofka macaasida sameeya oo macaasida ku ad adag oo haddeer kuwaan soo marin ay ka mid yihiin, wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya iyo oo la yidhi xataa waa ahlunaar soo garan maysaan.
100 sanaba hadduu doono intaas ha ku gaara iyo gaalnimo iyo kufri iyo ilxaade, hadduu Ilaahay u toobad keeno, walow hal daqiiqaba Allah ka dhigo, hal daqiiqo Ilaahay baan u toobad keenay hadduu yidhaahdo, 100-kaa sano wuxuu soo shaqaystay oo dembi ah Ilaahay halkaasuu kaga tirtiraya subxaana wa tacaala. Wallahu ra'uufun bilcibaad. Ha, Xakiim Ibnu Xizaam iyo Xasaan Ibnu Thaabit iyo saxaabadaas aad maqlaysaan, labadaa nin midkiiba 60 sano gaal ah, 60 sano asagoo gaal ah buu soo islaama. Adiga dunuubtaadi waa badatay, 60 sanaad gaal ahayd, korokor isdul saaran weeyaan, waxba lagaa yeeli maya laguma odhan. Haa, Ilaahay qofkii u toobad keena 100 sanona gaal ha soo noqdo, 1000 sano, Ilaahay subxaana wa tacaala horta toobadda waa ka aqbalayaa. Kow, sanawooyinkaa tirada badan wuxuu macaasi soo sameeyey oo dhanna Ilaahay waa ka tirtirayaa. Saddex, Ilaahay wuxuu siinayaa thawaab iyo ajir. Alislaamu yahdumu maa qablahu, wixii ka horreeya waa burburinaya islaamka. Ilaahay dhimrintiisa waxaa ka mid ah naftaada iyo maalkaaga labadaba Allah iska leh. Anta wa maaluka, adiga iyo maalkaagaba Allah iska keen leh. Soo saas maaha? Adiga Allah ku leh, maalkana Allah leh. Ilaahay baa ku siiyey xayaatada iyo noloshana Allah ku siiyey. Ilaahigii labadiinnaba idin lahaa baa wuxuu asagu lahaa wuxuu ka iibinayaa wuxuu asagu lahaa. Haa, adiga Allah ku leh, maalkana Allah leh. Aayaddu maxay sheegtay? Wa min annaasi man yashrii nafsahu, naftiisuu iibinaya. Yuu ka iibinaya? Allah. Ilaahay marka wuxuu ka addoonkiisii uu lahaa buu xoolihiisii uu lahaa ka iibinaya, jannuuna ka siinaya subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay marka waa fadli iyo ixsaan. Xoolahan anaa ku siiyey, wax kala bax, haddana ajar baan kugu bedelaya. Maaha wax kala bax bas oo loo kala tegayo. Marka wallahu ra'uufun bilcibaad bay ka mid tahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man ruux yashrii iibinaya nafsahu naftiisa, naftiisuu gadayaa, ibtiqaa'a mardaatillaahi, raalli ahaanshaha Alle dalabkiisa dartiis buuna sidaa u samayn. Wallaahu Allana ra'uufun, Alla dhimrin badan weeye, bilcibaadi, addoommada oo u dhimriyo. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala. Assilmu waa islaamnimada. Kaafatan, dhammaanteed xaalay tahay gala. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Innahu shaydaan lakum, idinka wuxuu idin yahaa, caduwun, cadowgaasoo mubiinun, cadownimadiisu ay caddahay. Aayaddaani waxay sheegtay Ilaahay baa addoommadiisa wuxuu ugu dhawaaqay magacaad u qiimo badan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Horey baan waxaan usoo sheegnay aamanuu mar haddaad maqasho, culimmadu inay yidhaahdeen ama wax ku anfacayaa lagu amraya ama wax ku dhibaya lagaaga digaya. Marka waa khayr iyo barako. Udkhuluu fi silmi kaafa, diinto dhan wada gala. Inaad tidhahdid diinta qayb baan qaadanayaa, qaybna waan ka tegayaa. Qola caan ku ahayd oo ahlu kitaab la yidhahdaa jirtay, soo maahan? Aan soo marray, tu'minuuna bibacdi alkitaabi fatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, soo maahan? Kitaabka qayb ka midna ma rumaynaysaan, qayb ka midna ma beeninaysaan. Lama raba saas. Ilaahay diintiisa waxaa la rabaa inaad kulliyan u qaadatid. Waxaad awoodi weydo waa meesheeda, laakiin waa inaad tidhaahdid Ilaahay wuxuu ii keenay oo kitaaba kulligii cala ra'si walcayn, madaxuu ii saaran yahay, kulli waan gelayaa, waan rumaynayaa. Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacinina. Wuu idiin qurxinayaa macaasida. Wuxuu leeyahay intaan ma qaadan kartide iska daah, intaanu zamankaa lama socon karto, ilbaxnimada iyo xadaaradda reer galbeedka lama socon karto, faraha ka qaad baa laga yaaba inuu ku yidhahda. Ha ka yeelin. Udkhuluu fi silmi kaafa. Ma aqbasho tajazu wax la yidhahda, qayb baan ka rumaynaya, qaybna waa ka beeninayaa. May, aniga waxaa laga yaabaa maanta haddaan isu nimaanno aanu heshiis gelayno inaad tidhahday intaana heshiis baan kaala gelayaa, intaana kaala geli maayo, intaan waa kaa gadanayaa alaabta, intaana waa kaa gadan maayo. Khiyaar baad leedahay, taasu dhib male. Laakiin diinta islaamka markay noqoto gelitaan iyo ku dhaqan, waa inaad tidhahday diinto dhan waa wada qaadanaya kulli, wixii xataa aadan samayn karin waa rumaysnahay, imaan ahaan baan u rumaysnaha, waa inaad tidhahday. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, dhammaan xaalay tahay islaamnimadu. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa. Innahu shaydaan lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun, cadowgaasoo mubiinun cad. Waa cadow, cadownimadiisuna bannaanka ayay taallaa, iska ilaaliyo. Fa in zalaltum, haddaad simbiriraxataan, zalaltum waa simbiriraxasho, Diintii oo dhan inaad gashaan baad ka sambirraaxateen oo waxaad tihi qayb baan qaadanaya. Min bacdi maa muddo ka bacdi jaa'adkum ay idiin timid albayinaatu, xujooyinka cadcad oo ku tusinaysa diintan in la wada galaa inay xaq tahay. Faclamuu, waxaad ogaataan, anna allaaha alle casiizun, alle xoog badan inuu yahay, oo ruuxii xadgudba inuu ka aargoosto alle ka caajizaya ma aha. Alle casiiza marka weeyaan, xakiimun oo maamul wanaagsan oo farsamada wuxuu samaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla ku xakiim ah, wax walba meeshay ku habboonayeen buu dhigaya. Aayaddaani marka waa hanjabaad. Markii hore waxaa lagu yidhi udkhuluu fi silmi kaafa, diintoo dhan wada gala. Kabacdina waxaa laguu sheegay shaydaanku cadow inuu kuu yahay. Saddexaadna waxaa lagu dareensiiyey xujadaa markii laguu caddeeyey kabacdi, haddaad ka leexatid oo sambirreexatoo diinta qaybna beenaysay qaybna tidhahda waan qaadanayaa, Ilaahaygaa ku abuuro awaamirta ku siiya waa alla casiiso xoog badan weeye, addoommadiisa ka adag. Ruuxii xadgudbana wuu awoodaa Ilaahay inuu ka aargoosto. Haddana waa alla xakiimahoo asagoo qawiyoo xoog badan buu haddana xakiim yaho. Dad waxaa jira inta xoog la xooggooda dadka ku fasaadiya oo qofka isqabsadaanba dharbaaxaya oo qofkii wax yar khaldaba ku tumanaya. Xukamo ma ah kuwaas, xoog bay leeyihin laakiin xukamo ma aha. Laakiin Ilaahay waa alla xakiim ah, shay walba meeshuu ku habboon yuhu marinaya. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa an yaatiyahum, ama hal yanduruuna, maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an yaatiyahum, inuu u yimaado maahana, allaahu alle, fii dulalin, daruuro dhexdood, oo fii dulalin waxa weeyaan hoosas oo min alqamaami daruuro ah dhexdood ayagoo kusugan Ilahay inuu u yimaado, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay timaado, wa qudiya, la xukma, alamra, arrinka, wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaana, turjacu, loo celinayaa, alumuuru, arrimaha. Ayaddaani waxay sheegtay dadkanu maxay sugayaan. Waa loo baaqay, shaydaan iska ilaaliyaa la yidhi. Hal yanduruuna, maa yanduruuna ilaa an yaatiyahum ullah, Ilaahay inuu u yimaado maahane wax kala sugi maayaan. Ayadoo ay jiraan hoosas iyo harar mugdiyaal ah, Ilaahay baa u imaanaya, malaa'igta Ilaahayna way imaanaysaa. Sifadaasaa imaanshaha Ilaahay seebay tahay ma naqaan, in la isweydiiyana waa khalad. Ilaahay keligii unbaa garanaya qaabkay tahay, asaga unbaa imaan, suu u imaanayana asagaa sheegay. Aynagu laakiin kayfiyaday tahay ma naqaan. Imaatinka bani aadamka iyo kan Ilaahina isma shabahaan. Malaa'igtuna way imaanaysaa, macno aan jirinna ku leexin mayno. Arrinkana waa la kala xukumahayaayo halaagooda Ilaahay amaraya, wuxuu leeyahay hal halaaga kuwaan, Ilaahay xaggiisaa la idiin celin, ruux walbeetana camalkiisa abaalkiisaa la dhadhansiinaya. Waa waciid hawshaasu ku dareensiinayso iyo hanjabaad lagu hanjabaya, is ilaali marka wey. Hal yanduruuna, maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an ya'tiya, inuu u yimaado, hum ayaga, allaahu alla maahane, fii dulalin, hoosas dhexdooda xaalay ku sugan yihiin oo min alqamaami daruura ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay timaado, waqudiya, la xukuma, alamru, arrinka, wailallaahi, ilahay xaggiisa unbaa, turjacu, loo noqayaa, loo celinaya, alumuuru, arrimaha. Sal, waxaad weydiisaa Nebi Maxamedow, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam imisaan aataynaahum siinay min aayatin, aayad, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman ruuxa yubaddil bedela nicmatallaahi, Ilaahay barwaaqooyinkiisa, min bacdi maa muddo ka bacdi jaa'at ay u timid hu asaga aayaadkaasu, fa ina allaaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeyaan. Nebi Maxamed baa lala hadlay sal alla alay wasalam, amarna waa la siiyey. Bal reer Bani Israiil waxaad weydiisaa imise aayad, waa dulayn lagu dulaynayo, imise aayad ayaa Ilaahay xaggiisa idinka timid oo daahir ah oo waxdaaniyada Ilahay ku tusinaysa. Baddii baa u kala dhambalatay, soomaynaan soo marin. Ilaahay mani iyo salwaabuu usoo badel usoo soo siiyey, barwaaqooyin badan baa Ilaahay u galay. Way bedeleen nimcooyinkii Ilaahay. Marka waman yubadil nicmatallaahi, waxaan ku gaari doonaa Qur-aanka meel dhex, alam tara ila aladiina badaluu nicmatallaahi kufran. Barwaaqada Ilahay bay maxay ku bedeleen? Kufran. Wa axalluu qowmahum daara albawaar, reetolkoodna waxay dejiyeen iyo dadkoodii daartii halaagga ayay dejiyeen. Marka qofkii barwaaqada Ilaahay uu siiyey ku kufriya, fa ina Allaha shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu waa daran yahay. Waxaa lagaa rabaa marka barwaaqada Alle inaadan ku kufrine aad ku shukridid. Baa soo marra, washkuruu lii, washkuruu lii, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, igu shukriye. Shukri Ilahay baa lanaga rabaa, waajib inagu ah. Sidaa reer Bani Israiil ay sameeyeen inaynaan samayn. Xujooyinka Ilaahay oo kuu imaanaya iyo aayaadka bayinaadka cadcadna waa inaad wax ku qaadatid. Sal, weydii, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam imisaan aataynaahum siina Min aayatin aayad, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman ruuxa yubadil badela nicmatallaahi, ilaahay barwaaqooyinkiisa, min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'at ay u timid hu asaga, fa ina allaaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye ruuxa uu ciqaabo oo cadaabo. Zuyina waa la qurxiye liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii baa loo qurxiyey addunyaa ee dhoweyd. Wayaskharuuna way ku jeesjeesayaan min aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina kuwa ittaqow allahooda ka baqay fowqahum kuwan gaaladaa dushooday ku sugnaan doonaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Wallaahu allana yarsuqu wuu arsaaqaayoo biilaa man ruuxu yashaa uu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan. Aayaddaani waxay sheegtay zuyina linnaasi, zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunyaa. Laba waxyaalood oo ay gaaladu leeyihiin ayuu aayaddan Ilaahay ku sheega. Wuxuu kaloo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala waxyaalo ka dambayn doona arrinkaas. Gaalada intay adduunyada joogaan, zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunyaa. Qodobka waa qodobka koowaad, adduunyadana loo qurxiyey. Ayadaasay marka indhasaraacaad ku yihiin oo la wareersan yihiin oo tiiha kula jira. Haa, falsafadeeda, noocay u shaqaynayso, sayniskeeda, qaabkay u samaysan tahay, cilmi bay-aheeda, waxaasaa marka inta loo wada qurxiyey baa haddana ay ku indhasaracaadeen oo ka faa'iidaysan waayeen oo ku shukrin waayeen. Qodobka labaad, wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadka mu'miniintana way ku jeesjeesaan. Qaar faqri bay ugu jeesjeesayaan, waxay leeyiin kuwaana waxba ma haystaan oo waa ku jeesjeesayaan. Qaar maal bay ugu jeesjeesayaan, waxay leeyiin maal ma haystaan. Qaar waxay leeyihin muslimiintu waxba ma yaqaanaan oo takhallufkaa ku badan, way ku jeesjeesayaan. Labadaa waxyaalood oo istikbaar iyo isla weynan iyo jeesjees ah iyo adduunyadii oo loo qurxiyey, labadaa tilmaamood waa leeyihi. Maxaa ka dambeeya? Adduunyadan dadkay ku jeesjeeseen ayaa qiyaamada ka sarraynaya. Waaladiina attaqow fowqahum yowma alqiyaama. Laba macnay leedahay intaas. Gaalada waxaa ka sarreeya muslimiinta. Macnaha koobaad waxaa weeye muslimiintu waxay gelayaan alcilliyuun, meelaha sare ayay gelayaan jannada. Jannadu waa sarraysaa, maogta, meelaha sare. Gaaladana jaxiimo iyo asfalu saafiliin baa la gelinaya. Kee sarreeya marka? Yaa maadaama mu'miniinta meesha Ilaahay uu ku karaameeyey meel sare ay tahay oo cilliyiin ay tahay, ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim. Marka dadka naciim bay ku jiraan abraarta iyo dadka wanaagsan, ciliyuunna way gelayaan, waa sarreeyaan marka, waa kuwa sare, kuwaana waa hooseeyaan, waa asfala saafiliin. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, ittaqow allahooda ka baqay, fowqahum gaalada dushooday ku sugan yihiin yowma alqiyaama. Gaaladuna waa hooseeyaan, muslimiintuna way sarreeyaan. Macnahaas waa macne. Macno labaad baa waxaa weeye, wuxuu yahaa waaladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka baqay, fowqahum gaalada dushooda ayay ku sugan yihiin maalinka qiyaamo, oo gaaladii baa lagu jeesjeesayaa, gaaladii ayaa lagu jeesjeesaya. Waa idinkii adduunka wax isbidi jiray, waa idinkii sidaa samayn jiray, waa idinkii nagu jeesjeesi jiray, xaggee baad ku dambayseen baa la odhanayaa. Marka arrinkaasaa la dareensiinayaa. Marka ayaguna waa dullaysan yihiin, kuwaana waa karaamaysan yihiin, markaasay ku jeesjeesayaan. Labadaa macnaba waa sax. Zuyina waa la qurxiye. Qaybta saddexaad oo aayaddu sheegtay waxa wallahu yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay arsaaqda ruuxuu rabo uma xisaab, Ilaahay agtiisa waa ka xisaaban tahay, laakiin addoonkoon tirin baa Ilaahay siinaya. Waxaadan adigu tirsan karin oo tirsigaaga ka badan baa Ilahay kugu arsaaqi karaa, ama waxaadan ku talagelin buu Ilahay ku siinaya subxaana. Waa wax mashii'adiisa ku xiran. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxaa loo qurxiyey alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wayaskharuuna way jeesjeesayaan min aladiina kuwii bayna ku jeesjeesayaan aamanuu xaqa rumeeyey. Waaladiina kuwa ittaqow allahooda iska ilaaliyo ka baqay cadaabkiisa ka dhowrsaday, fowqahum gaalada dushooda ayay ku sugnaanayaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Wallaahu allah yarsuqu arsaaqa man ruuxi yashaa uu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan ummad waaxidatan oo keli ah oo iimaanka ku midaysan ayay ahaan jireen. Fa bacatha wuu soo diray allaahu alle annabiyiina nebiyaal buu soo dira, mubashiriina xaalay yihiin nebiyaashaasu kuwa bishaaraynaya oo qofkii iimaan la yimaada iimaankaa midhihiisoo jannaa ugu bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya oo qofkii macaasi la yimaada macaasidaa midhaheedoo cadaab ilaahaya uga digaya. Wa ansala Ilaahay wuxuu soo dejiyey macahum nebiyaasha la jirankooda Alkitaaba, kutub ayuu soo dejiyey, bilxaqi, xaalo uu kitaabkaasu xaq wato oo xaq yahay, ama bilxaqi, xaq ayuu la soo dejiyey, liyaxkuma, alla inuu kala saaro, baynannaasi, dadka dhexdooda, ama liyaxkuma, inuu kala saaro nebigu, baynannaasi, dadka dhexdooda, fii maa shaygiina uu ku kala saaro, ikhtalafuu, ay isku maandhaafeen, fiihi, maaga dhexdiisa. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa, ila aladiina kuwii maahane uutuuhu la siiyey, min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'at ay u timid hum ayaga albayinaatu, xujooyin cadcad, baqiyan, xasadnimo darteed oo baynahum dhexdooda ahaatay. Fahadaa, wuu hanuuniye, allaahu alle aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, limaa shaygiibuu alle ku hanuuniye, ikhtalafuu, kuwaas waa isku maandhaafeen, fiihi maa dhexdiisa oo min alxaqi, xaq ah, biidnihi, asaga iraadadiisa iyo doonitaankiisa. Wallaahu alle yahdii, wuu hanuuniyaa, man ruuxii yashaa uu doono, ilaa siraatin, jid ayuu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, ee toosan. Aayaddan Ilaahay wuxuu sheegay dadku waaga hore inay hal ummad ahaan jireen. Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Nuux laga soo gaaro, ummadoo dhan ummad islaami ahaan jirta. 10 qarni bay ummaddu waxay ahayd muslimiin, aan hal ruuxoo gaala lagu arag, kulligood muslimiin ay yihiin. Nebi Nuux wakhtigiisii marka la soo gaaray, markii ugu horraysay oo arlada dusheeda shirka uu ka bilowdo markaasay ah. Kaana naasu ummatan waaxidatan. Markii shirkigii bilowday, Ilaahay wuxuu u soo diray nebiyaal. Wuxuu nebiyaashii soo raaciyey kutub dadkan maslaxadooda adduun iyo maslaxadooda aakharaba ay ku dhex jirto kitaabtaas, inay rumeeyaan oo ku dhaqmaan oo sharci ka dhigtaan. Kitaabkaasu laba waxyaalood buu ka kooban yahay ambiyadu ay wadaan: mubashiriina wa mundiriin. Waa bishaaro, qofkii Ilaahay ateecaya rusushiisa jannaa loogu bishaaraynaya, qofkii Ilaahay rusushiisa khilaafa cadaab baa looga digaya, war isilaali. Marka kutubtu waa kutub xaq ah. Maxaa loo soo dejiyey? Liyaxkuma bayna annaasi. Ma ujeedda halkaas? Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey dadka in lagu kala xukumo. In maantayta kitaabka Ilaahay la isku xukumaayay adduunka waxay ka noqotay jariimo, dembi. Soomaaliduna waxay ula baxeen kuwii 100 sano u sheegay, Allah u naxariisto, yidhi gar cadaawe u yaqaanaan kitaabka Ilaahay. Gar cadaawe waa necab yihiin. Haa, lagu dhaaran maayo, si kastoo ninku dembi kasta u sameeyo la isku dhaqi maayo, looma socdo, waa la dhunkadaa bes. Wadaadadana waxa la yidhaha qur-aanka lagu akhriya. Laakiin in lagu cibaadaysto oo la akhriyo oo lagu kala baxo, qof kastood isqabataan asira war kitaabka Ilaahay haddaad iga garheshidna waa ku qanacsanaha, haddaan wax ku helana waan ku qanacsanaha, kitaabka Ilaahay baa i hogaamiye haddaad tidhaahdid, maanta waxaa lagu yaaba, waa lagula yaabaya. Qurb baa la galay marka, qurbo aad dadku ay waxa weyaan qariib u noqdeen diintoodii. Kitaabka Ilaahay marka wuxuu usoo dejiyey liyaxkuma bayna annaasi, liyaxkuma bayna annaasi, dadka dhexdooda inuu kala saaro. Maxaa lagu kala saari? Fiima ikhtalafuu fiihi, wixii aan isku khilaafno aniga adigu xaggee la aadaynaa? Kitaabka Ilaahay. Fa xukmuhu ila Allah, wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Meel kale hadda la isla aada, kotiin kotiin ingeeya leey. Marka kotiin maxaa ah? Maxkamadda haddii kitaab Ilahi u yaallo asaga la inuu kala saarayaa roonaan lahay, laakiin dad kalaa fadhiya iyo qaarumo kaleeto, dad iyo qaarumo kalaa fadhiya. Kitaabka Ilahina waa la gacan bidixeeyey. Marka kitaabka Ilaahay waa in lagu dhaqmo. Qofkii kitaabka Ilaahay inta lagu xukumo si cadaalada loogu xukumana waa inuu qanco. Qofkii waxa weeyaan loola yimaadana waa inuu dadka kitaabka Ilahay ku kala saaro. Culummada xataa Soomaalidu waxay odhan jireen, sheekhaaga soo kaxayso, annakaygaan soo kaxaysana. Sheekhyaashii laftirkooda abukaatayaal bay dhan ka noqday laftirkooda, Ilahay inuu naxariistay maahane. Nin walba wuxuu wataa sheekh ina adeerkiisa. Sheekha ina adeerkiisu marka waa sheekh cabaysan, xaq iyo xaq darraba ninkaa ina adeerkiisu rabaa inuu u heliyo, ina keen buu kuleeyahy. Kan kaleetana muxuu wataa? Sheekh ina adeerkiisu asna cabaysan buu wataa. Khalaas, labadaa nin marka ma heshiinayaan, sababtoo ah laba nin oo dagaalamaysaa gadaal ka wada, ayaguna labadaa nin bay rabaan inay u kala heliyaan. Kitaab Ilaah iyo dantiina midna ma hayaan, midna ma hayaan. Marka kitaab aan tol lahayn ma wadi karo. Ninkii Soomaaliyad oo laga sheegay oo aan tol iyo qaraabo lahayn, ninkaasu wakhtigeedii buu joogay. Lama raba sidaas. Marka kitaabka Ilaahay waa xakamun cala aljamiic, kulligeen asagaa ina maamula, waana kalaamu rabbilcaalamiin. Kaana naasu, dadku waxay ahaan jireen, ummatan, ummad, waaxidatan, oo keli ah. Fa bacatha, wuu soo diray, Allaahu alle annabiyiina, nebiyaal buu u soo diray, mubashiriina, xaalay nebiyaashaas yihiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina, xaalay yihiin kuwa digaya. Wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey, macahum, macahum yaa loo celin? Ambiyada.
Ambiyada la jirankooda alkitaaba kutub, oo asha kitaab ku jirtaa waa aljinsiyaha, kutub waa la soo dejiyey. Bilxaqi, xaq ayaana lala soo dejiyey. Liyaxkuma faacilkeedu Allahna wuu noqon karaa, annabiyuna wuu noqon karaa, nebiga kitaabka lagu soo dejiyey oo Nabiyullahi Maxamed keliya ma ah. Liyaxkuma inuu kala saaro Allaahu alleh baynanaasi dadka dhexdooda, ama liyaxkuma inuu kala saaro annabiyu nebiga kitaabka loo soo dhiibay baynanaasi dadka dhexdooda fiimaa shaygii ikhtalafuu ay isku maandhaafeen fiihi dhexdiisa. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabkii u celi, leanna kitaab baan ka hadlayna sooma hayn. Fiihi kitaabkaa dhexdiisa iskumaysan khilaafin ila aladiina kuwii maahane utuuhu kitaabkii la siiyey, oo qaarkoodna way rumeeyeen, qaarkoodna way beeniyeen. Min bacdi maa muddo ka gadaal bayna iskhilaafeen, jaa'at ay u timid hum ayaga albayinaatu xujooyin cadcad oo towxiid iyo diin iyo khayr ah. Maxaa ku kallifay? Baqyan xaasidnimo darteed iyo xadgudub oo baynahum dhexdooda ahaaday. Mar hadday ayagii iskhilaafeen, fahadaa wuu hanuuniyey Allaahu alle kitaabkii wuxuu ku hanuuniyey alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Muxuu ku hanuuniyey? Limaa liajli maa shay dartii, ama limaa shaygii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaq ah, biidnihi ilaahay iraadadiisa. Waxay kuwaan isku khilaafeen oo maare looga waayey, war yahuudiya kitaabka qaata, war kiristaanow qaata. Muslimiin baa inta timid ba waxay yidhaahdeen kitaabkii Nebi Muusena waa rumaysannaha, kii Nebi Ciisena waa rumaysannaha, Nebi Ciisena nebi ilaah buu ahaa, Nebi Muuse nebi ilaah buu ahaa, Nebi Maxamedna nebi ilaah weeye. Wixii o dhan waa wada rumeeyeen. Marka ummad wanaagsan weeyaan, ummad wanaagsan weeye. Lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnihi wallaahu alla yahdi wuu hanuuniyaa man ruuxii yashaau uu doono ilaa siraatin jid ayuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Ilahay baa ku hanuuniya jidkaas. Am xasibtum ma waxaad malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imaan mathaluladiina kuwii ee tusaalayaashooda iyo wixii ku dhacay wax la mid ah. Walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imaan mathaluladiina kuwii mathalkooda khalow tegay min qablikum idinka hortiin. Masat waxaa taabatay hum ayaga qolyahaas idinka horreeyey, waxaa taabtay oo ku dhacay alba'saa'u faqri aad u daran iyo waddaraa'u xanuun, wasulsiluu waa la gilgilay, waa la lulay, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo alrasuulu rasuulka iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey macahu la jirankiisa, mataa goormuu ahaaday nasrullaahi ilaahay gargaarkiisa cadowga uu nooga hilinayo. Ilaahay baa jawaabay oo wuxuu yidhi alaa ina nasra allaahi ilaahay guushiisu qariibun mid dhow weeye, wakhtigeedu waa dhow yahay. Aayaddan ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanah muslimiinta dhib badan markuu ku dhacay ayay dhibkii ka cawdeen. Markay dhibkii ka cawdeen baa waxaa la yidhi ma waxaad u malanaysaan jannada in la iska galo? Maya, jannada la iskama galo, naartana la iskama galo, labadaa midna la iskama galo. Naartana camal baa lagu galaa, jannadana camal baa lagu galaa. Naarta camal xun baa lagu galaa, jannadana camal wanaagsan baa lagu galaa. Marka naarta la iskama galo, bilaash laguma helo. Jannaduna waa sidoo kaleeto, macnaha naarta bilaash laguma cadaamuto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ma waxaad u malanaysaan jannada inaad iska gelaysaan idinkoo la idin imtixaaminoo dadkii horeeto waxyaalihii ku dhici jiray aysan idinku dhicin, oo muuminiinta idinka horreeyey waxaa ku dhacay mixan iyo fitan iyo aafooyin baa soo maray. Fitankaa iyo aafooyinkaa markay soo maraan, fitankaa waxaa ka mid a faqri, waxaa ka mid a dhibaatooyin, colaad, gaajo, xanuunno. Markaasaa rasuulka iyo dadkii la joogay waxay odhanayeen mataa nasrullah, war ilaahay gargaarkiisi goorma weeye? Soo ilaahay ma odhan gaalada waa idinka hiilin, waan idiin hiilinayaa haddaad ilaahay ka baqdaan, war nasrigii ilaahay waa goorma? Ha degdegi, alaa ina nasrallaahi qariib. Ilaahay nasrigiisu waa kuu dhow yahay. Waxaa laga yaabaa waxa aad filanayso oo saadaalinaysid inaad adigu guran weyda, laakiin ilmahaagu gurto, inuu isagu guran waayo laakiin kuu sii dhalay uu gurto, laakiin adigu wax wanaagsan ummadda uga tag. Adoon lagu imtixaamina guul iska gaari maysa, dadka waa la imtixaamaya. Daartan oo dhan baa waxay tahayba daarul ibtilaa'i walimtixaan. Ama xasiibtu dadka hore dad aad u sabar badan bay ahaayeen. Nebigu dagaalkii Xunayn oo kaleeta iyo sal alla alay wasalam intay saxaabadu u calaacaleen, ilaahay noo bari, qolyahan waana dhibeen, ilaahay inuu baabi'iyo. Markaasuu wuxuu yidhi waa degdegaysaan buu yidhi. Dadkii idinka horreeyey inta lasoo qabto oo minshaar halkaa laga saaro maskaxda ah baa waxaa la odhan jiray diintaada ka noqo, haddii kale madaxa lagaa kala jeexaya. Markaasuu odhan jira maya, ma ka noqonayo diintayda.
Markaasaa la kala goyn, kow laga siin, sidii buu ku dhimanayaan, ku nafwaayaya. Idinkana xoogaa aad dad rasaas iyo wax isku rirideen baad waxaad leedahan habaar durba ku joogso, waxa weyaan waana dhibeen. Marka waa in la sabray buu nebigu sal alla alay wasalam. Diintan Ilahay wuu dhammaystirayaaye, adugu sabaroo adkayso, natiijada ha ka hor dhici. Am xasibtuma waxaad malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imaan mathalu ladiina kuwii wax la midoo shabaha khalow tegay min qablikum idinka hortiin wixii ku dhacay. Masad waxaa taabatoo ku habsatay hum ayaga alba'saa'u faqri iyo wadaraa'u xanuun, wasulziluu waa la gilgilay, cabsi iyo dhibaatooyin iyo anwaaculbalaayo kala duwan, balaayo dhan baa ku dhacay. Xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo alrasuulu rasuulka, rasuulkii baa hadlaya, iyo waladiina ama walxaal ku aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyena macahu la jirankooda ay yihiin, la jirankiisa ay yihiin, mataa goormuu ahday nasrullaahi ilaahay guushiisa cadowga uu noogu helinayo. Ilah wuxuu yidhi alaa ina nasrallaahi ilaahay guushiisu qariibun mid dhow weeyaan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi Maxamedow, maadaa maxay bay yunfiquuna bixiyaan, taas ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad dhahdaa maa wixii anfaqtum aad bixisaanoo min khayrin wanaag ah falilwaalidayni labada waalid buu u sugnaaday, iyo wal aqrabiina dadka xigtada ah oo idiinsii dhow, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini baahanayaasha masaakiinta ah, iyo wabni sabiili safarka inankiisa qofka socdaalka ah. Wamaa waxa tafcalu aad samaysaanoo min khayrin wanaag ah fa in allaaha alle caliimun mid og weeye bihi shaygaas. Aayaddan yas'aluunaka maadaa yunfiquun, waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan. Ibnu Jariir Tabari wuxuu sheegay yas'aluunaka maadaa yunfiquun waxay nebi Maxamed weydiinayaan waa laba qodob. Laba qodob bay nebiga weydiinayaan oo yas'aluunaka maadaa yunfiquun laga wadaa. Qodobka koowaad waxaa weeye yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxay bay yunfiquuna bixiyaano, xoolaha la bixinayaa maxay yihiin? Xoolihii la bixinaya weydiinaya. Marka xoolahoo dhan miyaan wada bixinaa, ma qayb baan bixinaa? Haddaan wada bixinayno qaybtee wada see wada bixinaa? Marka xoolihii ayay weydiinayaan, xoolaha maxaan bixinaa? Waxaa labaad oo yas'aluunaka maadaa yunfiquun ah, xoolaha aan bixinayno xaggee ku bixinaa? Ma la fahma labada qodob? Xoolahee bixinaa iyo xaggee ku bixinaa, labadaas su'aalood bay su'aashoodu ka koobantahay. Labadaba waa laga jawaaba. See looga jawaaba? Yas'aluunaka maadaa yunfiquun, qul maa anfaqtum min khayrin, wixii aad bixisaan oo khayr ah, maal baa maanta loola jeedaa, wax yar ha noqdo, wax badan ha noqdo, kuu dooni ha noqdo. Qul maa anfaqtum min khayrin waa su'aashii marka qayb ka mid ah jawaabteedii waa taas, waa waxaad bixinaysaan xoolo. Qaybta dambena waa ciddii la siin lahaayoo lagu bixin lahaayoo falilwaalidayni kow, wal aqrabiina xigtadaada labo, walyataamaa agoonta saddex, walmasaakiini baahanayaasha, wabni sabiili maaqo qolo wey. Shantaa qolaad siinaysaan wey, waalidiinta iyo dadkaa saasaad u siinaysaan. Macnaha dadka in wax la siiyo ugu muhiimsane waa ayaga ugu mudan. Ilaahay markaas wuxuu ku gabagabeeyey wamaa tafcaluu min khayri, wixii aad samaysaanu khayr ah oo maxay ah, ama wax bixin ha noqoto ama khayr kale ha noqoto. Khayr baad waxbaa daacaad samaysay, waxbaad la baxday, waad sujuuday, waad waxa weeyaan waad xajiday, waad soontay, wax allaala wixii khayr oo aad samaysay, ama wax la bixiya ha noqoto ama khayrkeeda ha noqotee, fa ina allaaha bihi caliim, ilaahay shaygaa wuu ogyahay. Ogaalka maxaa ka dambeeya? Abaal. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maa maxay buu daakii yahay yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad dhahdaa maa wixii anfaqtum aad bixisaanoo min khayrin wanaag ah, wixii khayr iyo wanaag oo aad bixisaan oo xoolo ah, falilwaalidayni labada waalid ayuu u sugnaaday, iyo walaqrabiina dadka dhowaanshaha badan, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiina masaakiinta, iyo wabni sabiili dadka waxa weeyaan socdaalka ah, ayaga ugu owleysan. Wamaa waxa tafcalu aad bixisaan min khayrin wanaag ah fa ina allaha alle bihi shaygaas caliimun alla og weeye. Kutiba ilaahay wuxuu waajib yeelay calaykum dushiinna alqitaalu dagaal, jihaad, walxaal huwa asaguna kurhun nicayb uu idinku yahay lakum idinka. Wa casaa waxaa laga yaabaa an takrahow inaad kohataan shay-an shay, walxaal huwa asaguna khayrun mid idiin khayr badan u yahay lakum idinka. Wa casaa waxaa laga yaabaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, walxaal huwa asaguna sharun balaayo u idin yahay lakum idinka. Wallaahu alla yaclamu wuu ogyaha Wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Aayaddaani waxay ka hadashay jihaadka in la waajib yeelay. Laba marxaluu leeyahayoo, mar waa fardul waxa weeye cayn, oo gaala hadday waddankii soo weerarto soo gashay, dee in layska difaaco layska dhiciyaa waa fardul cayn. Marra waa fardul kifaayo, hadday waddankoodii joogaanoo daandaansi iyo wax laga dareema meeshooda in lagu tago, jihaad dalabiya loo yaqaanayo, waa fardulkifaayi, fardulkifaa'i weeye. Taasi marka waa qodob. Labadaa qaybood buu jihaadku u qaybsamaa. Qaybta labaad, Ilaahay wuxuu sheegay jihaadkan la inagu waajib yeelay inuu yahay wax la necib yahay. Nacaybkaa marka kala naba laba ah. Aayaddu midka ka hadlaysa waa hal mid oo ka mid ah, kan kale ma ah. Waa maxay? Nacayb dabeecada bani aadamku ay ku dabeecaysan tahay wey. Nacayb sharci ah oo aad leedahay war Ilaahay maba rabne, muxuu noogu sharciyeeyo, aad diidantaho sharci ahaan u diidan tahay, dee waaba gaal qofkaas. Waajib Ilaahay ku saaray haddaad tiraha Ilahu anugu waa nibcaho ma rabo, dee waa gaalnimo. Ama jihaad ha noqoto ama salaad ha noqoto, ma la fahmo? Soo salaaddu waajib naguma aha. Haddaad tira Ilaahu waa nibcaha mana raba salaadaada, gaal baata, muslim ma tihid. Waxaa laga hadlayana waa dad muslimiin ah. Kurhigan marka la sheegayo wahuwa kurhu lakum, waa kurhi dabiici ah. Qof xabad in lagu liso oo jirkiisa la jarjara jecel miyaa jira dabiiciyan? Ma jecla. Marka kurhi dabiiciya laga hadlayaa, mid diiniyan iyo sharci ah ma aha. Naftu waxay iska jeceshaha inta badan, naftuna u ilataa shahawaadka, inay iska joogto, iska baaqi ahaato, aan la taabanin. Inta badanna shahawaadkaasaa waxay keenaan naftu inay halaagsanto. Ma la fahmo? Takaaliifta sacaadadeeda iyo liibaanteedu ay ku jirtana naftu inta badan waa nicibta. Waxaa laga yaabaa dagaalkaa la idinku waajib yeelay inaad karaahsanaysaan, laakiin maslaxadiinnaa ku jirta. Oo see ugu jirtaa? Laba waxyaalood buu jihaadku wataa: inaad inta gaaladii ka adkaataan khaniimo heshaan, soo faa'iido maaha, iyo inaad ku shahiidaan oo meeshii ku dhimataan. Oo shahaadada haddii qofka shahiidka ah xataa su'aalaha qabriga la weydiin maayo, horeya jannada laga geynaya hadday shahaadadiisu u ansaxdo. Adduunya haddaad ku baaqi ahaataanna khaniimo iyo wanaag baad rajaynaysaan. Aakhara haddaad tagtaanna waa shahaado, wa huwa khayru lakum. Adigu dagaalka waa nibcaysanaysay, naf ahaan baad u nibcaysanaysay, laakiin labadaa faa'iiduu wataa. Kow, wa casaa an tuxibuu shay-an, inaad shay jeceshihiin baa laga yaabaa. Oo waa maxay? Inaydaan dagaal gelin, islaamihiin iyo carruurtiina iska dhex joogtaan, hawshaan iyo mashaqadan iyo dhibkaan idaan gelin, meelihiinna iska joogtaan oo baaruud iyo baasuuka iyo balayo midna idaan arag, saasaa jeceshihiin. Wa huwa sharu lakum, inuu shar idin asaguna shar buu idin yaha. Oo see shar idinku yaha? Waxaa ku dhex jira inaad jihaadka ka tagtaan, kow, inaad dullowdaan, faqri Ilaahay inuu idinku sallido, ajarkii aad shahaadada ka heli weydaan ka helayseen inaad ku weydaan. Soo shar idin ma aha? Marka gaalada iyo cadowguna meel kastoo ay joogaan ay kaa haweystaan, markaasuu yidhahdaan qolyahaas soo maaha, inoo dir ayaga, aan raadsanno, ayaga isku dirro, innaguna aan ka faa'iidaysanno. Ree hebel, ree hebel baa iska leh, dowlado ay ku kala tirsan la yidhaahdo, anugu qolada hebel aan ka shaqaystaado waxa weeyaan baddooda iyo khayraadkooda, adiguna qole hebelaad ka shaqaysataa, khalaas aan kala shaqaysanno. Ilaahay wuxuu leeyahy wallahu yaclam, Ilaahay wuxuu og yahaa waxa khayrkiinu ku jira iyo maslaxadiinna, wa antum laa taclamuuna, idinkuna ma ogidin. Mar haddaadan caaqibadaada dambe ka warqabin, Ilahay wuxuu kugu taliyaa yeel. Ma la fahm? Jihaad waa yaha Allow, salaatuko Ilaahu waa yaha, soon Ilaahu waa yaha, xajka aad Ilaahu waa yaha. Caaqibadaada dambe Allah ka warqabay, warkiisa yeelbay. Kutiba waa la waajib yeelay calaykum dushiina alqitaalu dagaalka, walxaal huwa asaguna kurhun uu yahay mid karaaha ah dabiiciyan lakum idinka. Wa casaa an takrahuu, waxaa laga yaabaa inaad kohataan shay-an shay, wa huwa khayrun, asagoo khayr idiina, walxaal huwa asaguna khayrun mid idiin khayr badan uu yahay lakum idinka. Wa casaa waxaa laga yaabaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, walxaal huwa asaguna sharun dhib uu idin yahay lakum idinka. Wallaahu alla yaclamu uu ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri bishii alxaraami ee xurmada lahayd, qitaalin ayay ku weydiinayaan oo laga bedelo xaraami ee qitaalin ayay ku weydiinayaan oo fiihi bisha dhexdiisa la dagaalamo, waa bedelu ijtimaale. Qul waxaad aadaa Nebi Maxamedow, qitaalun dagaalan fiihi bisha xurmada le dhexdeeda la dagaalamo kabiirun dembi weyn weeye. Intaa ma la fahmay? Jawaabtaa marka taas su-aashii gaaladaa su-aashaan wadata waxay leeyihiin bishaa in la dagaalamo ka waran, waa dembi weyn weeye bishaas in la dagaalamo bilaha xurmada leh. Laakiin tanna qabsada, wasaddun hor istaagid Can sabiilillaahi, dadka jidka alle dadka laga hor istaago, kow. Wa kufrun, gaaloobid, bihi alle lagu gaaloobo, labo. Walmasjidi alxaraami, walmasjidi masaajidkii dadka in laga hor istaago, alxaraami ee xurmada lahaa, saddex. Wa ikhraaju ahlihi, dadkii ehelka u ahaa oo munaasabka u ahaa in laga saaro, minhu masaajidka xaggiisa, ayaa akbaru weyn cinda Allaahi, ilaahay agtiisa. Maxay ka weyn tahay? Min alqitaali fi lashhuri alxurum, bilaha xurmadale in la dagaalamo intaa kalea ka weyn. Waalfitnatu, gaalnimada ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna. Waa goorma? In istataacuu, hadday awoodaan. Waman ruuxa yartadid ridooba, minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday, can diinihi, diintiisana ka gaalooba, oo fayamut dhinta, walxaal huwa asaguna kaafirun gaal u yahay, fa ulaa'ika kuwaas xabitat waxaa hoobatay, acmaaluhum acmaashoodu way hoobatay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakharaba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye, fiihaa naarta dhexdeeda. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalamay, ulaa'ika kuwaasu yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi alla naxariistiisa. Wallaahu allana ghafuurun alla dhaafid badan weeyaanoo raxiimun naxariis badan, oo qofka naxariistiisa rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka helayaa naxariis. Aayaddan koobaad oo yas'aluunaka cani shahri alxaraami, nebigaa inta ciidan diray sala allahu calayhi wasalam bay ciidankii nebigu diray iyo qolyo gaala ahaa kulmay. Waxay nebigu ciidanka diray waxay ahayd bisha Dilxija. Bishaan hadda ku jiraa waa Rajab, ma la fahmo? Rajabna waxay ku jirtaa bilaha ashhurul xurumka ah. Bishii ka horreysay oo waxaan Dilxija maahan, bishii ka horreysay waa Jumaadul Aakhir. Jumaadul Aakhirna bilaha ashhurul xurumka kuma jirto. Jumaadul Aakhir maalinkii ugu dambaysoo ay dhammaatay, Jumaadul Uulaa maalinkeedii koobaad baa labadii ciidan kulmeen. Waxaan ka wadaa Rajab oo kowsatay, Jumaadul Aakhira ay dhammaatay baa la isla kowsaday. Ciidamadii gaaladaha marka waxbaa laga laayay. Markaasay waxay keeneen inay muslimiinta cambaareeyaan. War nimankaa niman xishoonaya ma aha. War ninkaan la leeyahay waa nebi oo waa Muxamed oo waxbuu sheeganayaa risaalo iyo fariin Ilahay inuu ka wado, bilihii xurmada lahaayoo annagu aan ilaalin jirnay, asaga iyo raggiisu midna waxay u hambayn maayaan. Rag bay naga laayeen, xoolay naga qaateen, xurumkii ashhurul xurumkii bay ku xadgudbayaan. Bilahaasay marka su-aal kaa weydiinayaan: miyay bannaan tahay bisha in la xadgudbo oo dad la laayo? Maya. Qul qitaalun fiihi kabiirun, waa weyn yahay, laakiin afar waxyaalood oo aad ku jirtaan baa ka sii weyn. Haa, maxay yihiin? Kow, masaajidkii Ilaahay, maya, wasadun can sabiilillaahi. Can sabiilillahi waa maxay? Dadkii soo islaami lahaa baad islaamnimada ka hortaagantihiin. Kii soo islaamana waa baqdhabaysaan, waa dilaysaa. Waa sadun can sabiilillaah, kow. Wa kufrun bihi, Ilaahay inaad ku gaalowdaan oo towxiidkiisa diidaan, waa labo. Walmasjidilxaraami, masaajidka xurmada lahaana dadka inaad ka hor istaagtaan oo tidhahdaan ma geli kartaan, waa loo diida ummadda. Saddex, wa ikhraaju ahlihi minhu, dadkii ehelka u ahaa oo meella dee ku dhashay oo reer xaramka ahay, reer Makaah oo Nebi Maxamed uu ka mid ahaa, meella muslimiinta ahay oo inay ayagu ku cibaadaystaan oo ikhlaas iyo towxiid kula yimaadaan dadka ugu mudnaa ayaad ka saarteen oo reer Madiina iyo halkaa u cayriseen. Intaas oo balaayo idinkoo wata, bil dagaalankeed la dagaalamo, weliba dad daalimiina la laayey, intaa aad samayseen baa ka daran. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waalfitnatu akbaru min alqatli, dilka aan gallay oo aan dadlaynay gaalnimada aad ku jirtaan baa ka weyn. Haddii marka ashhurul xurumkii iyo masaajidkii xarmada lahaa, xurmada lahaa iyo bilihii xurmada lahaa dhibaato qof uu kula yimaado, waa iska dhicin. Daalimiin baad marka tihin buu Nebigu sal alla alay wasalam. Intaa markuu Ilaahay sheegay buu Ilaahay wuxuu ka warramayaa ujeeddada gaala ay naga leedahay. Qof walboo muslimo ogow, gaal baan saaxiib la ahay, fireen baan la ahay, xaggaan isku fiican, ha u fiirso. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, gaalo inay idinla dagaalamayaan ka zuuli maayaan ilaa goorma?
Ilaa goorma? Xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, ilaa ay diintaada kaa saaraan, waa hadday awoodaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad ka raacdid marra raalli kaa noqon maayaan. Ilaa ay kaa gaalaysiiyaan hawshoodu joogsan mayso, laakiin af macaan baa lagu daadinaya. Xuquuqul insaanka kadaa wa kadaa, noocaasaa nahay, ummaddan wax u tarnaa, masaakiintaan caawinaa, hoosna waxaa laga wadaa balaayo. Dadkiibaa waxaa weeyaan la kiristaamaynaya, diinta laga saaraya, la yahuudaynaya. Xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ilaahay wuxuu sheega, Ilaahay cadaaladiisa iyo raxmaddiisu waa cajiib. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Qofka diinta ka baxa oo sida gaala ay doonaysay sameeyo, ka baxa diinta islaamka, fayamut wahuwa kaafir, oo gaalnimo ku dhinta. Gaalnimo ku dhinta maxaa meeshaa ka baxay? Hadduu soo laabto, hadduu inta gaaloobo soo noqdo. Wallaahu ra'uufun bilcibaadan waxaan kusoo sharaxnay 1000 sana haddaad gaal tahay oo aad soo noqotid, kunkii sano dembigaa samaysay Ilahay halkaa mar buu kaa dhaafaya. Haddaad sidaa ku dhimatay markaad toobad keenta, ahlu jannaata. Sidaa ogeed baa nebiga nin baa u yidhi, markaasuu: "Nebi Allow, miyaan islaamaa mise waan dagaalamaa?" Waa gaal. Markaasuu yidhi: "Aslim uma qaatil." Islaam marka hore, markaad islaamtid haddana dagaala. Asagoon salaad iyo soon iyo xaj iyo midna waxba ka ogeyn buu islaamay, isla markiina dagaalkii socduu galay, waana ku dhintay, waa shahiid. Camila qaliilan wa ujira kathiiran, in yar buu shaqeeyey, laa ilaaha illa Allah, horena waa ka dhaqaaqa, ajar badan oo aan kala go'aynay ilaa abadal aabaadna waa la siiyey. Ma la fahmo suurada? Fayamut wahuwa kaafirun, haddaad gaalnimadaa ku dhibatid, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay, fi dunyaa, adduunyada. Adduunyada camalkaagu see lagu garan karaa inuu buray? Wuxuu ku burayaa adduunkan camalkaagu haddee ruux muslima markaad ahaydoo diintii ka baxday, xaaskii muslimadahooda qabtay waa kaa furantay, camalkaagii baa buray. Markaad ruux muslima ahaydoo gaalowdow diintii ka baxday, aabbaha iyo walaalahaagii aad isdhexli lahaydeen dhaxalkooda ma lihid, xabitat acmaaluhum fi dunyaa. Markaad ruux muslima ahayd haddaad islaamnimo ku dhiman lahayd, qubuuraha muslimiinta lagugu dari lahaa, xabitat acmaaluhum fi dunya. Ma la fahmo? Adduunyada camal daahiroo burayaaba kaa muuqdaba. Aakhara soo maaha, cadaab abadal aabaad aadan ka baxayn baad ku jiraysaa weligaa. Ilaahay wuxuu sheegay dadka gaalnimada ku dhinta horta asxaabu naar inay yihiin kow. Muddada ay ku jirayaanna Ilaahay waa sheegayo, wuxuu yidhi waa khaaliduun, male meelay ku dhammaato, weligood waa ku jirayaan. Dariiqa qur-aanku ina baray baa waxaa ka mid ah mathaani aan soo sheegnay markuu kuwaa ka soo warramay: ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu wajaahaduu. Waa saddex camal. Sida ay lafdi ahaan u kala horreeyaan bay tartiib ahaan caadiyana u kala horreeyeen. Hijrada saxaabada Nebi Maxamed ay hijroodeen iyo jihaadka iyo iimaanka, saddexdaa kii ugu horreeyey? Iimaan. Markay iimaan laga helaa la yidhi haddana hijrooda, Maka diintiisa kumidaan badbaadi waayen, hijrooda, Madiina la aada. Markaa kabacdi baa jihaadka la sharciyey. Ma la fahmay? Sidaa ay lafdi ahaan u kala horreeyaan bay zaman ahaanna u kala horreeyeen. Dadka intaas laga helay kulligoodna fii sabiilillahi ay tahay, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, naxariis Ilahay bay rajaynayaan. Allah ay naxariistiisa rajaynayaanna waa Alla raxiim ah. Adiguna waad rajayn, asna waa raxiim, waa ghafuur. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri, bishii, alxaraami, ee waxa weeyaan xurmada lahayd, qitaalin ayay ku weydiinayaan oo fiihi, bishaa dhexdeeda la dagaalamo. Qul, waxaad dhahdaa: qitaalun, dagaalan, fiihi, bishaa dhexdii la dagaalamo, kabiirun, mid weyn weeyaan, wasaddun, hor istaagid, can sabiilillaahi, jidka Alle dadka lagu hor istaago, iyo wa kufrun, gaaloobid, bihi, Alle lagu gaalooba, iyo walmasjidi, masaajidkii, alxaraam ee xurmada lahaa, iyo wa ikhraaju ahlihi, masaajidka ehelkiisa in laga saaro, minhu, asaga masaajidka, ayaa akbaru weyn cindallaahi, Ilaahay agtiisa, taasaa ka weyni badan waxaa sheegaysaa. Walfitnatu, gaalnimadaana, akbaru ka weyn, min alqatli, dilka. Walaa yazaaluuna, gaaladu ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiina, in istadaacuu, hadday karaan. Waman, ruuxa, yartadid, ridooba, minkum, idinka xaggiina xaaluu ka ahaaday, can diinihi, diintii ka ridooba, oo fayamut, dhinta, walxal huwa asagu kaafirun, mid gaaloobay uu yahay, fa ulaa'ika, kuwaas, xabidat, waxaa buray oo hoobtay, acmaaluhum, camaashoodii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye, fiiha, naarta. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, iyo waladiina, kuwa, haajaruu, hijrooday, oo wajaahaduu, dagaalamay, fii sabiilillaahi, alla jidkii ku dagaalamay.
Ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi, naxariista Alle. Wallaahu Allana ghafuurun, Alla dhaafid badan weeye, raxiimu, naxariis badan. Bilahi towfiiq, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.